Asalaamu calaykum. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galladay mid ka mid ah qof iska diiday. Nimcooyinka ugu muhiimsan ee ay dad badan la'yihiin waa carruurta. Carruurta si dad u helaan qaybtood waxay u maraan marxalado kala duwan. Qaybtood hormoona beertaan, qaybtood waxaa la yidhaahdo dal iyo dibadba waxay u maraan sidii ilmo loogu dhali lahaa, sida ay ilmo u heli lahaayeen. Qaybtood waxaa la yidhaahdo intay wax kasta isku dayeen oo dadaal kasta bixiyeen ay waayeen cid inaba ha yaraatee ilmo siisa. Maantana waxaan idinka warramayaa gabadh iyadu iska diiday arsaaqada Ilaahay bixinay ee aadka u fiicnayd oo caruurteeda waxay ku samaysay Ilaahay siiyey aad ugu tegi doontaan sheekada qaybta dambe. Sheekadeenani waxay ka bilaabanaysaa 1975kii ay bilaabanaysaa 18kii February. Waxay ka bilaabanaysaa magaalo la yidhaahdo Salt, waxaa la yidhaahdo oo ku taala Salt Lake baa la yidhahdaa, waxay ku taallaa dalka Maraykanka. Magaaladaasi waa magaalo iska dhib yar, waana meel tuulo camal ah, gobolka Utah la yidhaahday ka tirsan tahay. Waa magaalo marka waxaa la yidhaahdo Salt Lake aad u wanaagsan. Qoys marka dabaqadda dhexe ku jira baa waxaa u dhalatay habeenkaas aan idiin sheegay February inta ay maraysay 75tii gabadh la yidhaahdo Meedaan. Gabadhaasi heerka u dhalatay weel si fiican baa loo koriyey, muddo badan bay joogtay, waxaa la soo gaarsiiyey ilaa ay gaadho dugsiga dhexe. Dugsigii dhexena way dhammaysay, dugsi sare u gudubtay. Markay dugsiga sare u gudubtay, dadkii asxaabteeda ahaa ee gabadha u dhowaa ee la falgalay waxay ku arkeen laba dabeecadood. Marka koowaad waxay gabadhaasi ahayd gabar bulshaawiyad ah oo gabdhaha faceeda ee la jooga bulsho ahaan ay iskula joogaanoo ka dhex dadka aan seriouska ahayn oo dadka ka dhex baxsanayn ah. Dhan kalena waxay ahayd gabadh isbaabi'isa mararka qaar oo isqarisa. Waxay qarsan jirtay marka dhacdo kasta oo ayada ku saabsan bay qarin jirtay. Marka labada dhanba way taagnayd, laakiin waxay u badnayd inay ahayd gabadh aan waxa la yidhahda qarsoonayn oo dadka ku dhex jirta oo sirteedu inta badan bannaanka taale. Laakiin waxaa ku lamaanaa qof kasta oo ayada yaqaana 100% qofkan waan aqaanaa ma uu dhihi jirin. Markii dambese markay sagaalaad joogto ama dugsiga fasalka form one la yidhahda ay marayso, waxay noqotay inay isbaabi'intii u badato, dadkii oo dhan ay ka go'do. Ayadoo marka keligeeda oo go'doon ah bay waxay isbarteen wiil. Wiilkaas waxa la yidhahdaa Dareen. Dareen wuxuu dhiganayay fasalka ayada ka sarreeya, da ahaanna wuxuu ka weyn yahay 2 sano. Wuxuu ahaa nin marka fasalka aad looga yaqaan, oo waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa nin dagaal badan, nin akhlaaq xun, nin khamrada cabba, nin sigaarka cabba. Guud ahaan gabdhaha dhigta galaaska ninkani ma shukaansan jirin. Xiriir kasta oo u soo bandhigtana kamay aqbali jirin, sababtoo ah waxay yaqaaneen akhlaaqdiisa iyo sida ay u liidato. Marka waxaa dhacday gabadhihii oo dhan oo sidaa isaga karantiilay ninkan. Waxaan ku sheegi karaa magaca aan u heli karo uu noqon karaa Daarin wuxuu ahaa shaydaanka ku dhex jira ardada. Marka gabdhihii oo dhan oo sidaa isaga karantiilay baa waxaa dhacday gabadhan oo keligeed ahayd oo gabdhaha ugu wanaagsan ku jirtay baa Daariin xiriir la samaysay. Welibana xiriir jacayl oo waxay sameeyeen aad u weyn. Way isbarteen, xiriir bay sameeyeen, way date gareeyeen, meelo badan bay tageen, cashooyin bay isku raaceen, ehel bay noqdeen, dadkii isaga dhowaadeen, isku sir bay noqdeen. Gabadhiiba ninkani waa ku dakhrantay ilaa meesha ugu dambeeya ee qof bini aadama lala gaadhana way isla gaadheen. Isaguna markan daacad buu ahaa, wixii lagu yaqaanay waxaan ahayn buu hayey. Waxay ahayd runtii gabadhan wuu rabay. Saa daraaddeed wuxuu usoo bandhigtay inuu guursado. Gabadhiina waxay u tilmaantay dadkeedii inay u sheegtay inay ninkan la midoobayso, ayay kasoo guurayso. Way kasoo guurtay, asagay la midowday oo la degtay. Nin iyo naag kastoo isjeclaada ama iskuul bay dhigan jireen ama nolol normalay lahaayeen. Saa daraaddeed sheekadu qisadu macaan male hadda, laakiin macaanka qisadu iyo waxa ay la yaabka ay qariibka ee sheekada ku jireen uga sheekeynaya halkanuu ka bilaabanaya. Gabadha waxaa dhacday markay ninka u uureysatay oo uurkii ugu horreeyey ay u qaaday, way qarisay uurkii. Hadda ogow, bannaanka ma joogto, ninkii way wada degan yihiin, gurigay isla degan yihiin, way isla joogaan, haddana uurkii way ka qarisay. Waxay diiday inay sheegto inay uur leedahay. Waxaan dhihi karnaa ilmuhu hadduu wecel yahay ama gabadhu ay ka baqaysa ninka inuu isbedelo, hadday uurka u sheegto haba ka qariso intay bannaanka kala joogaan, laakiin ninka iyo iyadoo isla degan inay qariso. Asaguna 9-ka biloodba muu ogaanin gabadhan uurka u leh, ma ogaanin.
Marka waxay isticmaashay taatikooyin ay ku qarin karto uurka. Waxaa ka mid ah waxay isticmaashay dhar waaweyn oo uurka qarin karaya. 9kii bilood markay dhammaysay marka oo ay berri ama saaka foolan doonto bay go'aan qaadatay. Go'aankaas wuxuu ahaa inay u sheegto inay uur leedahay isaga. Maalin maalmaha ka mid waxay ku tiri, "Babyow, qaxwo ii soo samee." Qaxwihii uu sameeyey, way u yeedhay. Waxay ku tiri, "Niyahow, arrin baan ku hayaa maanta, war baan ku hayaa." "Warkaad ii haysa muxuu yahay?" buu ku yidhi. Waxay tiri, "War farxadle baan ku hayaa, anigu 9 bilood baan ahay." Ka warran ninkii hadda guursaday gabadha oo 20-ka sano jira oo 9 bilood gabadhiisu ay tahay oo uurka in lala socdo weeye. Markii waliba wadamadaa la joogo waa la jeegareeyaa, toddobaad kasta ballan bay leeyihiin. Waxa la yidhaahdo walaca gabadhu way ku rafaadaa, waana gabadh uguba oo 18 jira oo yar. Uurkii iyo marxaladii oo dhanna way qarsatay. Dhakhtar looma tegin, lagama warqabin, xaaladeeda lama ogeyn. Waxay ku tiri, "War anu 9 bilood baan ahay, waana sidkaygina waa dhammaaday, inaan berri ama maanta dhalaa laga yaaba." Marka wuu qariibsaday, wuu fiiriyey, wuu arkay, dadkeedii buu usoo sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Naagtii waan layd uur 9 bilood ay leedahay, ayadaa qarsatay, cidnana lama ogaanin, dhakhtarna looma tegin, wuxuu yahayna ma aqaan." Intaba inta ka dhaqsa leh gurigii markuu kusoo noqday waa wax yar kadib oo wax yar wada fadhiyeen labadoodu, gabadhii fooshii baa qabatay. Fooshii ha qabata ee go'aan kaley qaadatay. Meesha la yidhahdo master roomka ama bedroomka ay degan yihiin gurigeeda ay seexdaan ayada iyo ninku, dee suuli baa gadaal kaga yaalla. Gabadhii way tagtay ugubka ahayd ee 18 jirka ahayd, suuligii bay xidhatay markii fooshu qabatay. Ayadaa iska dhalinaysa. Waxay go'aansatay inay iska dhaliso. Suuligii buu albaabka ku gargaraacay, albaab saacada markay ku jirtay waa ka furi weyday. Show meesha operation baa ka socda. Waa gabar 18 jir ah oo uguba oo markii ugu horreysay dhalaysa ah oo foosha dhibkeeda aad taqaanaan oo ehel la'aan aanay haynin oo dadkeedu dhan magaalada joogaan. Waxay go'aansatay inay keligeed dhasho. Sakiin bay qaadatay, sakiin bay saa isugu dilaacisay, ilmihii bay iska soo jiiday, way dhashay, iyadaa iska dhalisay. Ilmihii bay saa usoo qabsatay, xudunta waa aragteen ilmaha iyo hooyada mandheer baa isku xiriirisa, mandheertii bay iska jartay, ilmihii ayadoo saa u wata intii suuliga iska furtay iyo u dhiibtay asagii. Say ku tiri, "Hoo, aniga kuu dhalay." Ilmihii buu qaaday, halkaasuu aaday, wuu shoogay, wuu yaabay. Wuxuu, gabadhani maxaa ku kallifi karaya inay uurkeedana qariso, dhalitaankeedana qariso? Ka gudubiyey, maxaa yeelay murankaa sii badan lahaa moogtay. Marka wuxuu yidhi, intaan muranka tan ku mashquul lahayn aan nolosheena ku mashquulno. Labadoodiiba marka shaqay raadiyeen, asagana magaaladu iska galay, soo shaqaynayay si quus daruurigood ay u helaan, ayaduna meelahay nadaafadii wuxuu aaday. Cunugoodii yaraa ee koobaad bay sidaas ku barbaariyeen. Sanadkii ay isguursadeen waxay ahayd 1993-dii. Iyadu waxay dhalatay 1975-kii, saan idiin sheegay, waa 18 jir markaas. Ilmihii koobaadna way dhashay. Okay, marka cabaar markay guriga kiradii ku jireen bay kiradii awoodi waayeen. Asaga heerkiisii baa u yeeray, waxay ku dhaheen, "Niyo, kiradaan kaa bixinaynaa oo guri waxaan ku siinaa yar oo aad ku noolaataan adiga iyo gabadhaada iyo carruurtaada." Miyuu heli karaaba dee? Halhaleel bay u aqbaleen. Wixii ka yaallay gurigan ay kirada ku deganaayeen bay aruursadeen, gurigaasii degeen. Gurigaa markay degeen way cabaar deganaayeen bay isla markiiba haddana uur qaaday. Gabadhii 9 bilood bay haddana noqotay. 9kii biloodba haddana way qarisay uurkii labaad. Waa markii labaad aynay sheegin uurkan. Ninkanina markasta waxay u isticmaalaysaa taatika kala duwan oo ay kaga qaadanayso uurka. Waxaa ka mid ah taatikooyinka ay isticmaali jirtay, qolka ay wada deganaayeen way ka guurtayba, qolka kale waxaa la yidhaahdo fadhiga ay iska degtay, oo habeenkii badanaa asagana xilli dambe iska imaan jiray oo iska dhici jiray, oo intay is arkaan ama isla falgalaan way yarayd. Saa daraaddeed haddana 9kii bilood uurka way qarisay. Marka waxaad filanaysaa ha qarise ee wax kalay samaysay haddana. Oo maxay samaysay? Waxay qarisay markana dhalmadeedii. Haddii markii hore ay u sheegtay 9-ka bilood maalinkuu go'ay sidkeedu u dhammaaday ay u sheegtay, haddana waxay qarisay dhalmadii. Maalin maalmaha kuduu guriga yimi amin dhalandhool ah, isagoo ka yimid waxa la yidhahdo magaalada, gurigii buu soo galay. Wuxuu arkay naagtii uu halka ilmo ku ogaayo laba ilmood haysata. Na muxuu ahaa ilmahan? Ase tiri, "Waa gabadh kaloo aan adiga ku dhalay." Halkii bay gabadhii ninka u yaabay, uu yidhi, "Niyow, waxaan isweydiinayaa waxay iyadu intaan rafaada isku marinayso, maxaan fahmi karaya ma iyo waxay ka helayso inay qariso iyo xaaladda ay iyada u baahan tahay si ay barnaamijkan u samayso." Cajiibkaas isagoo ninka gudaha kaga jira oo yaaban oo xaaladaas ula falgaragaran la baa waxaa dhacday noloshiisu inay hoos u dhac samaysay bilowday. Sanad baa kasoo wariyay, laba gabdhood baa u joogta, 2 3 sano heer leeyahay, midna waxay jirtaa 1 sano, midna 2 sanay jirtaa. Waxaa la yidhahdaa 3 sano heerkaas leeyahay. Ninkii marka wuxuu bilaabay inuu hoos u dhac sameeyo oo noloshiisa ay hoos u dhac samayso. Maxaa hoos u dhaca keenaya? Hoos u dhac waxaa keenaya waxa weeye, horaan idinku soo sheegay, ninkan shaydaan baan ku mataalay, moogtay.
Balwad kastuu lahaa. Marka dib wuxuu ugu noqday khamradiisii, kokiintiisii, waxyaabihii la midka ahaa ee balwadda ahaa ee asaga rafaadiyey buu dib ugu noqday. Marka dee nin balwad dib ugu noqday, maxaad moodaa dabeecaddiisii? Marka waxaa soo noqotay laba dabeecadood lahaa: balwadda kow iyo dilkii. Awalna dadka u gacan qaadi jiray, aad buu u leyn jiray gabdhaha, aad buu u dili jiray. Marka labadaasaa soo wada noqotay. Labadaasoo dabeecadooda aad u xun buu gabadhan marna wuu garaacaa, noloshiina waa ku sulciyey, aad buu ugu sulciyey. Waxaan soo xasuustay gabay uu Dhoodaan tiriyey, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi: "Ay duurgal ah tima guf yidhi waa ka go'ayaan, dabeecadduse kama guurto iyo goonja kuu qabay." Ayada Coorole Xaajina waxay tiri: "Dabeecadii ma xajido." Ninkii carruurta loo lahaa ee aabbaha wanaagsan ahaa ee labada carruurta sida wanaagsan inuu korsado la rabay ee gurigiisa iyo noloshiisa inuu ka fakero la rabay, tiisii hore uu dib ugu noqdo. Marka waxaa ka fikiraysaa, soo maaha, gabadha miidaan ahayd ee xaaskiisa ahayd ayaduna inay tahay naag miskiin ah oo house wife ah oo guriga iska joogta oo hooye ah oo carruurteeda markaa la daalaa dhici doonto? Maya, iyaduna moolka balwadiisa bay ardayad u noqotay. Isagu macallin buu noqday, iyaduna ardayad bay u noqotay. Waxay bilowday balwaddi ayaduna. Marka waxay noqdeen isbadhaantiya dhasheed. Waxay aad u cabbi jireen oo isticmaali jireen baa la yidhahda balwad ah oo magaceeda inaan magaceeda balwadda sheega aad baan u dhibsanayaa, sababtoo in dadka qaybtood intay dhegeystaan ay markaasi raadiyaan baa laga yaabaa. Laba balwadood oo midna shaabuu la yidhahda, midna cocaine la yidhahda bay raadsadeen. Shaabuudu mar waa la isku duraa, irbad ahaan baa loo isticmaalaa, marna qiiq ahaan baa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhaahdo waxay keentaa qofka fax bay ka dhigtaa, mararka qaar 72 saac bay hurdada u diidaa, disorder buu qofku noqdaa, naxariista yaa ka guurta, bini aadamnimadoo dhan buu ka baxaa. Marka balwaddaasi bilowday oo welibana waxay kaloo balwaddan balwadaha kale kaga xun tahay, hal mar hadduu qofku isticmaalo shaabuu, hal mar hadduu isticmaalo, inta badanna Aasiya magaca looga yaqaan, hadduu hal mar qofku isticmaalo bas sidaasuu ku addict gareeyey, maba dayn karayaba. Way ka fududahay in la addict gareeyo kuwa kale marka loo fiiriyo. Marka gabadhii waxay la addict garaysay balwaddaasi. Balwaddaas marka waxay kusoo kordhisay ayada xanuun xanuunada nafsiga ahee ku dhaca ka mid ah oo magaca Ingiriisa magaciisa aad buu iiga maqan yahay, brona wax saasaa la dhahaa. Marka xanuunkaas wax kale ma ahee, waxa weeye qofka waxaa ku dhaca khayraad, shakigiisaa bataa, wuxuu ka shakiyaa wax walba. Haddaad salaanto wuxuu moodaya inaad dilayso, wuxuu moodayaa cunugiisan in cunugan iyadu ay dhashay ee la jooga inuu gowracayo moodayaa, wax kasta wuu sharaysanaya qofka. Marka shakigiisiibaa wuxuu noqonayaa torob, waxaana keenaya waxaa la yidhahdo balwaddan aan idiin sheegay. Waxay kaloo leedahay wax la niyadjab bay keentaa oo noloshii hore oo dhan buu qofku ka niyad jabaya. Marka qisadii macaankeedii weli maynaan gaarin. Gabadha marka intaasoo dhibaataa ay ku dhaceen oo dilka ninkanina u dheeryahay, wasaaradduna dhanka haysato iyo faqriga, baa waxaa dhacday waxaa la yidhaahdo inay uur qaato. Waa ilmihii saddexaad waxay uurkiisa qaadayso. Sidii caadada u ahayd waad iska filan kartaane, ilmihii way qarisay. Kow, umul inay umushay oo ilmo dhashayna way qarisay. Labo, markanse go'aan kaley qaadatay. Waxay tidhi: "I didn't need more babies." Garan waayo Ingiriiskaasi uu sax yahay kale. Waxay tidhi: "Anigu uma baahni intaa ka badan caruur inaan dhalo. Wax caruur intaa ka badan inaan dhalo aan u baahanahay ma jirto." Saa daraaddeed waxay samaysay, hadda ogow, waxay samayn kartay inay ka hortagto, inay irbad qaadato, inay kaniini isticmaasho, inay ilmaha iska soo riddo. Wax badan bay samayn kartay isagoon soo korin. 9 bilood bay caloosha ku qaaday. Markay 9 bilood caloosha ku qaaday bay qarisay 9-kii bilood. Haddana umushiina way qarisay. Teel saddexaad ay samaysay ee maanta farqiga weyn waxa weeye, inta awalba way samayn jirtay, ilmihii markuu dhashay ee suuliga kusoo dhashay ee gudaha kula jirto, mindi bay soo qaadatay. Ilmihii yarka ahaa ee hadda iyadu dhashay ee hooyada u ahayd ee caloosheeda 9-ka bilood ku nabad qabay ee Ilaahay halkaa kusoo koriyey ee mandheertii dheefka Ilaahay usoo marinayay ee halkaasi asagoo nabada ku jiray markuu ifka yimid ay aragtay ee u qoslay, taysaa u qabatay ee qoortiisaa u kala jebisay. Waa ilmihii yaraa. Dhiig baa meel kasta ka butaacay. Mindi bay la soo baxday ee haysatay, way ku jarjartay. Bac bay soo qaaday ay haysatay awalba. Gurigana markaas cididale ma joogto, waa keligeed iyo labadeeda gabdhood yarkaa. Bacdii bay ku riday, dhiiggii oo dhan bay meeshii ka nadiifisay. Way qaaday, bacdii bay ku qaadatay, meelay geesii ka fakartay. Waxay is tiri haddaad dustbinka ku riddo dee dad baa arki karaa, haddaad kuwa qashinka qaad u dhiibtana waa la ogaan karaa. Marka meel ay aadii garan weyd. Marka qaybta gurigooda basementiga qaybta hoose waxaa yaalla sanduuq waa hore wax lagu ridan jiray oo duugaho, waxaa la yidhahda maryo waa hore malaha ayadiisii saddexaad ninkan Ay lahayd intii la isaga riday halkaa iska yaallo, aan cidi u teginoo meel hoose yaal. Marka sanduuqiiba intay soo qaaday yay bacihii ku dhex riday. Gurigii bay kusoo noqotay, suuligii bay gashay, way nadiifisay, inaan waxba dhicin oo kale ka dhigtay. Waxa la yidhaahdo meel kasta waxba lagama oga, carfisayba ku taartay. Isagii baa yimid, saddexdiisa labadii gabdhood baa u joogta, shidanaaba shidan, cidna ma ogaanin. Halkii baa lagu kala tegay. Daroogadeeda iska cabtaa, isaguna daroogadiisu iska cabaa, wixii la helaa carruurta la siiyaa, way tagtay. In yar marka intaba inta ka dhaqsale waa meel Ilahay wax ka wadee. Ilmihii labaad baa dhashay ee kale, laba mid laba waa kuwii joogay, xabadkana kii saddexaad buu ahaa ay dishay. Kii afraad baa haddana dhashay. Kii afraad sidii oo kale u qarisay, waxaa la yidhaahdo fooshiisan sidoo kale u qarisay. Markii haddana la gaarayna sidii oo kale haddana u dishay ilmihii kalena afraad, kow bay kaga siisay, wax bay gelisay sidii oo kale. Sanduuqa ay caadaysatay ee garanaysay maalinkii dhaweeda ku badbaaday bay geysay, haddana gurigii bay dib u hagaajisay. Aduu way waday ilaa xad bay waday. Ilaahayna wuu ku imtixaamayaayo, sanad kasta ilmuu siiyaa, ayaduna sanad kasta ficiladii bay kusoo celisaa. Marka ma inay hooyadan sidan noqoto, ma daraagadan ay isticmaalaysaabaa gaarsiisay oo ka dhigtay naxariistii ka qaaday oo biniaadamnimadii ka qaaday oo hooyanimadii iloosiisay oo dareenkii iloosiisay? Waxaa la yidhahdaa naagta xataa garcata ama ilmaha wicilka a dhasha, marka ay aragto marka hore say ugu fakarayso inuu ilmahan markaa dhashid iska dhinto ama waxa la yidhahdaa yaad dila, say ugu fakarayso, marka ilmuhu dhasho laxw baa qaada baa leeyahay. Marka iyada laxwgii iyo biniaadamtinimadii iyo hooyanimadii ma waxaa ka burburiyey balwaddan ay isticmaalayso? Haddii aad sidaa u qabtaan oo idinku aad sidaa leedihin, dib waxaa uga tegi doonaa waxa la yidhaahdo qofku hadduu ficilka laba jeer ka badan sameeyo waa doorasho, oo qofku asagaa doortay, xanuunna ma keenin doorashadaasi, isagaa sidaa u doortay. Marka maamadani waxay dhashay ilmihii afraad, ilmihii shanaad, ilmihii lixaad, ilmihii toddobaad, ilmihii sideedaad, ilmihii sagaalaad, ilmihii 10aad. Ka war, 10 ilmood ay dhashay, 10kii ilmoodba labadan mooyaane iyo hal xaboo kale. Halkaa xabana wuxuu ku badbaaday waa ilmaha lixaad. Wuxuu ku badbaaday naagaha dariskeeda ah baa waxay arkeen inay uur leedahay, markaasay ogaadeen, markaasay caloosheeda arkeen, markaasay ku dhaheen 9 bilood baa tahay, markaasay ku tiri 9 bilood baan iyada u xaqiijisay. Marka markuu dhalanayey ilmaha ma badbaadeene, waxaa badbaadiyey waxay istiri dee naagaha way ku ogaayeen soo maha, ilmihiina maadan meelna ku dhalin, muse kale uma badbaadi karo. Saddexdaa isxaba ilmaha marka ninka u haysaa, saddexdaas mooyaane 10kii kale ee u dhashay, toddobadii kale hal mid baa Ilaahii lahaa u tashaday oo markuu dhashay iska dhintay, asagu kaas isagaa dhintay, laakiin lixdii kale iyadaa gacanteeda ku dishay. Dhammaantoodna intay jarjartay yaa waxay gelisay sanduuqa. Dadka dariska marka markay ka warramayaan naagtan waxay dhaheen waxaan arki jirnay iyadoo naag buuran oo kala noqonaysa, markaasi haddana sidaan isu leenahay uur bay leedahay oo malaha waxbay sidaa, haddana waxaan arki jirnay bay yidhaahdaan bilo kadib iyadoo iska caata ah, iyadoon waxba dhalin. Marka waxaan moodi jirnay bay dhaheen disorder inuu jiro jirkeeda ahoo waxa la yidhahdo wax isbedbedelayo, laakiin shakiga ah inay uur leedahay mar walba waa qabnay. Adigaan war idinku daalinin, naagtan waxay guursatay saan idiin sheegay 93dii, 2006 baa la soo gaadhay. Waxay ahayd markii ugu dambeysay ilmaha 10aad ee dhashay. 2006dii marka ilmaha 10aad ee ugu dambeeyey dhalaysayna waxay ahayd markii ninkeeda la xidhay. Oo ninkeeda yaa xidhay? Ninkeeda wuxuu ka ganacsan jiray saan idiin sheegayba daroogadii ay guriga ku samayn jireen ee shaabuud ahayd ee guriga ku keenin jireen yuu ka ganacsan jiray. Marka booliiskiiba waxay ogaadeen ninkan inuu daroogada ka ganacsado. Booliiskii marka daroogada la dagaalama baa ninkii soo qabtay. Markay soo qabteen bay guriga yimaadeen si ay caddayma u raadiyaan in daroogada guriga lagu sameeyo. Caddaymaha marka iyagoo sidaa u raadsanaya, markay naagtani booliiska aragtay, walwal iyo walaac baa loo dhaamiyey. Waxay istireen booliiskan waxay soo heli doonaan sanduuqa, kadibna xaaladaadu way fashilmi doontaa. Marka laakiin booliisku ma dhaadin guriga inay si fiican oo la garan karayo ay u baaraan, booliisku aad uma dhaadin. Marka guriga in yar bay ka baareen, intaasna waxay ka heleen shaabuugii. Ninkii bay qaateen, caddayn bay uga dhigteen, way xukumeen. Waxay ku xukumeen 8 sano oo xabsi ah. 2006dii baa la xidhay ninka. Markaas 2006 markii ninka la xidhay, naagtii waxaa u yimid qoyskii guriga ay ka deganaydee ninkan uu ka soo jeeday. Waxay ku dhaheen heshiis baan gelaynaa aad gurigan ku deganaan karayso. Heshiiskaasi waxa weeye adigii gabdhahaagu inaad guriga wada deganaataan, ninna aadan keensanin oo nin aadan la midoobin. Haddaad nin isku keensato guriga waa lagaa saaraya, annaguna dee nin kale naga mid noqon maayo. So heshiiskaana la gal. Heshiiskii bay la gashay, gurigeeda bay iska deganayd ilaa 2011kii laga soo gaadho. 5 sanaan boodaynaa. Marka 2011kii markii lasoo gaadhay Si galnimadii naagtii wuu u adkaysan weyday, laba si labadaba waa ugu adkaysan weydayo. Balwad waxaa ugu dambeysay maalinkii ninkii la xiray 2006dii ahayd, oo shaabuugii lacagay kusoo gadatana ma hayso, ninkii ay la cabi jirtayna dee waa ninka xidhan. Marka 2011 ilaa 2006 intii u dhexaysay balwad way lahayd, laakiin shaabuugii iyo kakoyntii iyo balwaddii adkayd may lahayne, khamrada bay isticmaali jirtay, way sharaabi jirtay, cabitaanka unbay cabi jirtay. Marka waxaa la yidhaahdo 2011 markii lasoo gaadhay, nin bay isbarteen. Ninkii dee waa gaal, ayadu xiriir bay la samaysay, xiriir shukaansi bay la samaysay, xiriir jacayl bay abuurtay. Nolosha marka ninkaasi uu geliyey nolol tii hore ka yara degan ee ay kula jirtay Daarin bay noqotay. Nolol degan oo dhaanta tii ninkii hore oo aan dhib badan lahayn bay la gashay. Kadibna way guursatay. Marka caqli xumadeeda waa naagta stiriheed waxay is lahayd dee waa uurkii iyo uurku jirkii iyo ilmihii yaraa in cid sheegaysa jirin iyo wixii adiga kuu koobnaa. Waa naagta damcday marka inay qariso nin dhan oo guursanaya. Marka waxay isku dayday inay ilaa xad ninkan dhan ee nool ee muuqda ee socda ee guriga soo gelaya ee ka adeeganaya ee ka dharbedelanaya ee gurigiisii naagtiisa degan tahay ku nool bay damcday inay qariso xiriirkiisa. Oo haddana markaasi aan idiin sheegaya 11-ka waxaa jooga caruurteeda iyadoo ay dhashay, oo midna 20 jirto, mid 18 jirto, midna ilaa 13 jirto, saddexdii gabdhood ee kala dambeeyey oo dadka waaweyn ah oo la nool bay rabtaa inay ninka qariso. Soomaalidu waxay dhahdaa xagla geel wax guntin la geliyaay waa ka wen yihiin. Macnaa guntin laguma qarin karayo qof bini aadama, lama qarin karayo oo nool oo caadi ah, laakiin iyadoo isku dayday. Qoyskii ninka uu ka soo jeeday waa ay ogaadeen ilaa xad gabadhani inay nin kala yeelatay. Marka way u yeedheen, waxay ku dhaheen heshiiskii aynu wada gallay wuxuu ahaa inta adigii gabdhahaaga inaad gurigan ku noolaataan inta ninkaaga laga soo daynayo. Haddii ninkaaga aa u samri weydayna, annagu waxa la yidhaahdo guriga waa kaa saarayna. Ninkeedina wuxuu maqlay inay naagtii waxa la yidhaahdo nin kale ay arba ku tiri oo isku rartay oo ay laba raartay oo aanay naag u ahayn oo u deganayn oo u furin oo u soo hoyan oo u salaaxin oo u noolayn oo carruur u haynin oo u korinaynin oo nin u maqan asagu aanu ahayn, naagtan ay iskeed u tashatay yuu maqlay intuu xabsiga ku jiray. Marka wuxuu go'aansaday, malaha nin damiirkiisuba nool yahay buu ahaaye, inuu sii furo. Marka asagoo xabsiga ku jira naagtiina furay. Ninkaa cusub ay guursatay marka waxaa la dhahaa Jemi. Jemi xiriirkiisa waxay rabtay marka cid caadi ugu xidhaa, way u uureysatay ilmihii 11aad wey. Marka markay saa uurka u qaaday wallicii ugu horreeyey baa waxaanay samayn jirin bay samaysay. Waaw bay tiri, Jemi walac baan ku ahay. O runba nabixi tagne soo tastigarayne. Naag aan weligeedba istaagin shaybaar oo waxa ilmaha ay wadda aan ogaanin yaa intay shaybaar u tagtay tiri ilmahan wada muxuu yahay? Jiliin way jilaysaa. Markaasaa layihi wiil baa wadaa, ninkana u wadaa. Isagii sidaas ku ogaado ilmadiisi bay si caada u dhashay, soo kaxaysay, isbitaalkay geeyey, isbitaalkaa looga dhaliyey. Macnaha iyadu waxay raadinaysaa wax Jeemi ku xidha oo isku haya labadooda xidhiirkooda si uusan u baabi'in ay raadinaysaa. Ee naxariis kale iyo hooyanimo kale toona kama, laakiin Ilaahi lahaabaa yaan ka yeelin oo ilmahan abuurayay. Marka Ilaahay wuxuu ka manciyey in ilmihii ay calfato, markiiba wuu dhintay ilmihii. Sanadadu waa iska ordayaan, waqtiguna waa uu xawaaraynayaa. 2014 baa la gaaray. 2014 haddaad xasuusataan, ninkan 2006dii baa la xidhay, 8 sanana waa lagu xukumay. Waa sanadka uu ku aadan yahay soo bixitaankiisu. Marka xilliguu soo bixi lahaa baa la jooga. Marka 2014kii la soo gaadhay, ninkii ahaa Darlin soo baxay. Markan waa nin soo bislaaday oo waayaha xabsiga arkay oo daroogada dhibkeeda arkay oo waxa la yidhaha meeshay geysay arkay oo inta sanay dibjir ka dhigtay arkay oo ciqaabta xabsiga arkay oo waxa ka dambeeya og. Marka wuxuu ka soo baxay xabsiga asagoo toobadkeen ahoo balbalaya oo wixii horay uga dayacmayna ku qoomaysan, inuu nin noqdana rabaha oo mas-uuliyadihii asaga u yaalay uu guto, oo gaar ahaana naagtan xumaysay ee intuu xabsiga ku jiray ka carartay ee carruurtii ka dayacday inuu ka aarsado u baahan u soo baxay. Markuu bannaanka yimid oo soo baxay, gurigii buu fiiriyey. Markaas wuxuu isweydiiyey, niyow gurigan sidan u eg sidee baad ugu noolaan jirteen? Sidee bay carruurtaada iyo naagtaadu gurigan sidan u eg u geli jireen? Wuu shaqeeyey, muddo yar buu shaqaynayey, niman fuundiyaal uu soo qabtay, gurigii buu dayactir ugu dhaqaaqay. Gurigii markuu hagaajiyey buu qaybtii basementiga ee hoosena usoo dhaadhacay. Ur baa soo kacaya. Marka urkani Weligii waa soo kici jiray, weligii yaalihiina meesha wuu ka jiray, asagaan arki jirinoo balwaddu dhaafin jirtay. Wax maanta bilowday sina uma aha. Marka urkii buu raad qaadeen asagii nimankii fundiyada ay guriga hagaajinayay, urkii bay raad qaadeen. Urkii markay raad qaadeen bay waxay u tageen sanduuqa. Sanduuqii gudihiisa markay tageen, mise maxaaba yaalla? Waxaa yaalla baco ay ku jiraan uurku jiro iyo wax yar yar ah, dee gacmo yan yan iyo wax sidaasoo kale ah meelay ku jiraan yay u tageen oo hilib soo uraya. Saasay u fiiriyeen, af yar bay ku arkeen, saasay u fiiriyeen, il bay ku arkeen. Garte waxaani inay tahay, garte waxaani inay tahay waxa la yidhaahdo uurku jir inay tahay. Marka waxaan arkay hal waxaa kusoo dhacay naagtii midaan ahayd baa kusoo dhacday. Marka wuxuu is yidhi, de sida caadiga ana aad isdhihi karaysaa adiguba, waxa la yidhaahdo ilmahan meeshan naagtani ay ku qarisay ee intaas dhan tiradaas dhan leh ee meesha ku jira, intuu u xidhnaa bay gogoldhaaf sameynaysay oo uurka qaaday oo qarisay oo dishay baad dhihi karaysa. Isagana sidaas uu fikiray. Wuxuu yidhi ilmahan adigu maad dhalin, laakiin intaad maqnayd bay niman kugu khiyaantay, sidaasay ku dhacday. Laakiin markii baaritaan la sameeyey oo horta markuu arkay waxan iyo urkan iyo ilmahan, isla markii wuxuu wacay 911 booliskii. Marka markuu booliskii wacay baa booliskii ordaya yaa yimid. Booliskii oo ka tuuraya markay yimaadeen oo meelay galaan iyo si ay u noolaadaan u raadiyaan dembigan, macnaha raadinaya dembigii buu tusay. Wuxuu yidhi niman yahow, intaasoo uurku jir ah oo bacahaasoo kala duwan ah baan sanduuqan gudihiisa ugu imid, naagtaasaana geysatay. Marka waxaan rabaa in ay la baadhaan. Ilmihii waa la qaaday, meydadkii la helay ee ciyaalka yarka ah DNA-ga laga qaaday, sida DNA-giisaa la qaaday, foreign sayniskaa la iskula tegey. Marka markii sayniskii iyo wixii la iskula tegey, waxaa caddaatay wax la yaab leh, waxaanu asagu filaynin, meeshana soo dhiganin, kuna soo dhicin. Waxaa loo sheegay in ilmahan dhammaantii ay dhasheen 2006dii ka hor, intii markii la xidhay ka hor inay dhasheen ilmahan. Waxaa loo sheegay dhammaantood inay yihiin biyihiisii, dhiiggiisii inay yihiin oo asagu uu ka dhalay gabadhan mida. Marka wuxuu la yaabay, haddaysan rabin inay ilma kuu dhasho, sababtan saddexda ilmood kuu haysay maaha, sidee bay ilmahan u dishay? Iyadu yoomkii ay maqashay in Daariin uu helay waxa la yidhaahdo sanduuqii oo boolis uu wacay oo boolis meesha joogaana baaritaan samaynayaan, waxay la hadashay ninkeedii Jamie. Waxay ku tiri, nin qori meelaha ma yaallaa? Waxaan rabaa inaan ku tababartay. Markuu inuu qori leeyahay bay moodaysa si ay isku disho, inay isdishay rabtaa, markaas si isku dishay raadinaysaa. Marka ayadoo isdilitaankeedii iyo sidayba nafteeda u dili lahayd ku dhex jirta oo iyadu ay isku gowrici lahayd ama ay dhib isugu samayn lahayd, baa booliiskii ordaya yimaadeen. Marka markii ay booliisku yimaadeen, waxay arkeen naagtii bay soo qabteen, waxay geeyeen guriga. Guriga markay geeyeen, qaybta baariday usii gudbiyeen xabsiga. Waa la waraystay. Waxaa lagu yidhi noo waran, say wax u jiraan? Waxay tiri ilmahan miya? Haa, ilmahan anaa dhalay bay tiri, cidii ogeydna ma jirto, waana qarinayay. Aniguna xilligaas waxaan isticmaalayay balwad, ma fadhiyin maskaxdaydu, waan waalan lahaa. Saa daraaddeed ilmahan kasoo maan dilin anuu maskaxdaydu fadhidana maan dilin, anoo waalan baan dilay. Didaan waalanahayna Ilaahay ilahaabaa waxa la yidhaahdo iga dhaafay aniga in maadaamaan waalanahay xataa uu dembiye iga qoro. Marka dembi iguma heli kartaan maadaama xaaladaydu ay ahayd xaaladda aan idinka sheekeeyey. Waxaa lagu yidhi warkaaga kumaanan qancin, mana aanan waxa la yidhaahdo garanin waxa aad uga jeedo, xaaladaydu ma fadhiyin. Waxaa lagu yidhi hal garanay, labana garanay, saddexna garanay, inaad intaasoo dhan khaldami karta garanay, laakiin toddoba ilmood inaad disho oo nool nool waxaan garan karayna maaha. Marka waxay ku tiri niyow ma doonaynin xaaladii aniga Daariin aan ku jirnay, ilmahan intay ku dhashaan inay faqrigaa nagula noolaadaan doonayn. Aduu waxaasoo dhan excuse waa u noqon weyday. Gobolka ay joogaan ee Salt Lake la yidhaha, degmada ay joogaan Salt Lake, gobolka ay ku noolaayeen waa gobol uu ka jiro nidaamka dilka toogashada ah. Gobol laga mamnuucay maaha, federaalku kama mamnuuc Maraykanku. Marka waxa lagu yidhi waan ku khafiifinaynaa. Waxaa yimid ninkeedii Jamie iyo gabdhaheedii ayadu ay dhashay. Gabdhihii ayadu ay dhashay ee walaalaheed ay dishay ee sidaa u gashay baa u doodaya oo waxay leeyihiin hooyadayada way khaldantay, way waalnayd, miyirkeedu ma joogin markay carruurta leenaysay. Marka waxaad dareemaysaa ilmuhu inay yihiin nimco Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay xilliga aad jilicsan tahay ama mas-uuliyaddooda ay ku saaran tahay in aad ilaashato. Yaana war idinku daalin. Naagtii waxaa lagu yidhi adiga xukunka waa lagu khafiifinayaa. Haye, maxaa lagaaga dhigayaa? Waxaa lagaaga dhigayaa Xabsi daa'im laguma tooganayo, xabsi daa'im baa lagaga dhigaya. Waxaa kaloo lagugu sii deyn karaa baa lagu yidhi qiimo lacageed. Haddaad lacag iska bixisan waa lagu sii deyn karaa. Lacagtaa ma qiyaasi kartaan la yidhi iska bixi. Waxay ahayd lacag 6 milyan oo dollar ah. Lix ilmood baa dishay, saa daraaddeed calaa ilmo 1 milyan baa lagaa qaadayaa baa layidhi. $6 milyan yaa lagaa raadiyay. 6 milyan oo dollarna iyadu ma haysato, meelay ka keenaysana ma jirto. Marka waxaa la yidhi xabsigaaga ku jiraysaa, xabsigaaga waxaa dib loo fiirin doonaa baa layidhi. Marka la xidhayo waa 14-kii, 2014-kii, 2064-ta ayaa dib loo fiirin doonaa. 2014-kii waxay jirtaa 40 sano. 2064-ta inay gaaraysay in kale Ilaahay abuurtay baa oo cimriga dee qaybinaya, annagu ma ogin. Laakiin markaas unbaa dib loo yira eegi karaa baa la yidhi xabsigaaga. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu inaga xarimayey inaan carruurteenna dilno, aayado fara badan buu kaga hadlay. Oo Carabtu markii Nabiyullahi Maxamed uu soo saarayey, waxaa la yidhaahda dhaqan xun bay lahaayeen. Gabdhaha way aasi jireen. Gabdhaha waxay u aasi jireen laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd ee gabdhaha u aasi jireen cabsi ay ka qabaan ceeb. Waxay odhan jireen gabadhu waa hilib bisil, markasta ceeb bay noo soo jiidaysaa, saa daraaddeed waa inaan intay ceeb noo soo jiidi lahayn aan aasno ayadoo nool. Ta labaadna waxay ahayd khashyata alimlaaq, ta u badan ilmaha loo dilana way ahayd faqri, ka baqitaan laga baqayo. Ilaahay marka uu inaga xarimay. Sababtaa darteed ilmaha maadaamay nimco tahay, adigu awood uma lihid inaad ifka dhaafiso ama aad disho. Soo maad arag intaasoo qiso waxaan hayaa gabdho intay markii hore ilmaha iska soo rideen, ilmahoodii hore intay iska soo rideen ama la dagaalameen, Ilaahay sidaas dhashi uga joogsaday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ubadku waa nimco oo waalidku nimco u yahay laftigiisoo hadhow barbaarintan dambe ee maaragtay markay barbaariyaan ay koraan ilmuhu ay xoogeystaan ay xilligoodii gaaraan kadib waxaa dib looga dhuuxaa ilmaha wanaaggii la gashaday yaa dib looga dhuuxaa. Qisada waxaan kusoo xidhayaa nin baa wuxuu ahaa nin iska wanaagsan oo aan xumayn oo hooyadii hayey. Marka dadkii oo dhan baa ka baramoosay oo ka sara maray. Nimankii laloodka ahaa dhammaantood Xamar bay galeen, asaguna meel tuulo uu hooyadii ku hayey. Berigii dowladdii Siyaad Barre jirtayna waa ahayd. Marka markay qaadeen oo Xamar wada galeen dadkaasoo dhan, yaa asagii wuxuu kusoo haray duqdanoo 90-na jirta, indhala aana dhimanayna, inay dhimato jeclaysta. Marka waa dhiman weyday. Raggii oo dhan waa ka tageen. Horumar baa dadkii u jahaystay, shaqooyin bay heleen, naagay guursadeen, waa dhaqan yihiin, reer magaal bay noqdeen, asaguna meeshiisuu taagan yahay. Marka wuxuu siinuu islaantan iyo dibdhaceeda iyo faqrigeeda iyo tuuladan si uun yeeloo isaga dhexbaxa. Marka wuxuu go'aansaday maalin maalmaha ka mid ah inuu ka tago. Marka wuxuu soo dhaamiyey dhiil caana ah, lacagna wuu soo qaaday. Iyadii qolkii ku jirtayna waa u yimid. Marka wuxuu yidhi dhiishan qaado hooyo, anigii waa kuu yimid, dhiishanaan kuu dhigay, may ma dameeye, laakiin okay taabo hadduu batri soo qoray, okay taabo. Dhiisha waxaa la yidhaahdaa dhiishan hooyo qaad, halkan dhig. Okay, dhiishan marka hooyo halkan aad dhigato, lacagtana qaaduu ku yidhi, adaa iskale. Marka waxay ku tiri hooyo miyaad iga tegaysaa? Wuxuu yidhi maya hooyo kaama tegay, meel looma socdee, sidaas inoo ahaato. Gaari baa u taagnaa markiiba, gaarigii buu ku dooday, Xamar buu tegey, waa iska shaqaystay, islaantiina waa iska dhimatay. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo jidka maraya yaa nin ka hor yimid heerkii dadkii tuuladiisii ah. Wuxuu ku yidhi war ma inka harqabihiiba, war maxaa islaanta uga soo tagtay? War islaantii waa dhimatay, war waxaasaa la waayey, war islaamkii meesha joogay baa iska asturay, war inkaar qabe, weligaa liibaani maysid, ma liibaanow. Waqtigii saas ugu dhammaaday. Isagii waa koray, oday buu noqday, asagoo xanuunsan oo isbitaal yaalla yaa labadooda, asagii nin xanuunsan oo kale yaa labada sariir ee isku xigta yaalla. Marka ninkaasi sariirtan yaalla waa lasoo booqanayaa, dadkaa u imaanaya, magaalado dhan baa loogu imaanayaa, gabdhihiisaa u imaanaya, wiilashiisaa u imaanaya, asxaabtiisaa u imaanaysa, ehelka oo dhan baa u imaanaya. Marka kana looma imaanayo. Bal cidda ninkan soo booqata intuu iska soo bixiyo jeebkiisa lacag ka soo bixiyo oo lacag u dhiibtu dhahaa niyo waxaas ii soo gada, caano ii keena, koob caano ah, caanahaas ii soo gadaan. Marka dadkaasa u soo gada. Wuxuu ku yidhi niyo waxaan ku weydiiyey ma nin qariibaa tahay? Ninkii xanuunsanaa baa ku dhahay ma nin qariiboon meesha loo deganayn baa tahay? Marka wuxuu maya meesha waa la ii degan yahay aniga. Waxaa degan oo magaalada lagu qabaa buu yidhi gabadhaydii curad, wiilashaydii oo dhanna waa joogaan, laakiin iima imaanayaan oo anigaa hooyaday ka tegey buu yidhi. Wuxuu yidhi inta aan wax ku gadgadanayana maalinkii aan ka soo tegayay lacagtii aan uga soo tegey iyo dhiisha caanaheedan ag dhigay weeyaan, haddaanan sidaas sameeyeenna haddaba gaajaan u baktiyi lahaa buu yidhi. Waxaan ka soo wadaa awlaaddu maadaamay nimcadaa tahay oo waxaa la maalgashanaya ay tahay, sida aad u maalgashatay maanta eed waalidka usoo maalgashatay baa adigana lagu maalgashanaya. Ka hortagga marka iyo dabarjaridooda iyo diidadoodu Waa nimco Ilaahay oo aad adigu iska mancisay. Hadday tahay qisooyinkaygu markii ugu horreeyey oo ay ku soo gaarayaan, YouTube-ka kusoo dhawow, subscribe garee, rukumo, mar walbana la soco qisooyinkan cusub ee halkan aan kusoo tabiyo. Dhammaantood waa qisooyin aan ugu talagalay wacyigelin iyo in adiga wax kugu soo kordhiyaan. Inaad ila joogtana waa codsanaya ilaa dhammaadka. Qodobka labaad ee kaa codsanaya waxaa weeye, haddii ay jiraan qisooyin aad hayso oo adiga kugu dhacay ama si kale idiin soo gaadhay oo dad idinka idinka mid ay doonayaan inay nafisaan ama soo bandhigaan, qaybta hoose commentiga igu reeb, aniga kula soo xiriiri doona, waanan isku dayi doonaa ilaa xad inaan tabiyo. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.